Qaran inooma dhisna, qaran inoo dhisani reer Somalilaney ma jiro.
Tolo ciidanka caayi oo ka soo hor jeeda oo ku wuursanayay oo ku faraxsanaa jabka ciidanka, bal ee qayb ka ahaa wixii socday oo faafinayay, in la soo daayo waa bog xun oo ku taalla dawladda Cirro. Dee waa mas'uuliyiin qaran oo madaxweynuhu soo magacaabay. Marka waajibkiidda aan ku lahayn ma ku gudanay. Marka waa la waasixiyey. Horta dhaqaale xumaantaasi markaasoo keliya maahayn, maanta way taagan tahay. Sicir barku iska halkiisii, dhaqaalahanna wuxuu la soo kowsaday ilaa iyo berigii 2020-kii markii Covid ku dhacay. Dhaqaalaha Somaliland maalintaa wixii ka dambeeyey kolba wuxuu ku jiray, marna kor buu dhacay, marna hoos buu dhacayey. Dee marka wax qarankoo dhan wada saameeyey, waanay u baahanay in tala qaran laga yeesho. Sarifkeennii baa arkaysaa inuu 10,000 iyo dheeraad uu marayo. Lacag hard currency every night naga baxda oynu jaad soo siisannaa, waad ogtihiin. Dakhli badan oo dibadda naga soo galaa ma jiro. Dhoofkii xoolaha yaraaday oo sanadkan, sanadihii hore marka la eego, sanadkan aad u hooseeya oo mawsimkii xajka aynu ku jirno. Marka dhaqaalaha dalku sanadba sanadkii ka dambeeyey dee hoos buu sii socday, maanta waa taagan tahay. Marka waxay u baahan in tala qaran oo dee lagaga baxo ayay u baahan tahay. Waana factories badan oo baana saameynayay oo markaa muddo soo socday oo ka kalaba ka kale uu saameynayay. Marka dhaqa way jirtaa arrintaas, runtii aad bay dee u jirtaa, maanta way taagan tahay. Mar foolxuma yala muuqata nin shalay tolo ciidanka caayi oo ka soo hor jeeda oo ku wuursanayay oo ku faraxsanaa jabka ciidanka, bal ee qayb ka ahaa wixii socday oo faafinayay, in la soo daayo waa bog xun oo ku taalla dawladda Cirro.
9 bilood iyo 17 bilood baan ku xidhnaa beriga kacaanka meeshii baadhista xusbiga la odhan jiray, oon weliba ku xidhnaa meel underground oo cadceedi jirin, aan Maxamed Siyaad Barre gaadhin 21 sannadood aanu gaadhin ayaan maanta maranaa. Inaan soo siyaarano siyaasiyiintii ku xidhnaa Mandheera jeel. Caafimaadkoodu wuu fiicnaa, inkastoo ilaa 12 markii hore lagu soo dilay magaalada station booliisyadii lagu xidhay, haddana oon rifeertana aan la siinin, inkastoo la amray in dhakhaatiir la geeyo, ilaa hadda aan la geynin, wax dhakhtara aan la tusin. Way wanaagsan yihiin aad iyo aad, moralkooduna aad buu u fiican yihiin, laakiin markay kuu sheekeeyaan waad argagaxaysa. Intaa aan jiray wax saa u dhaqma, anigu 9 bilood iyo 17 bilood baan ku xidhnaa beriga kacaanka meeshii baadhista xusbiga la odhan jiray, oon weliba ku xidhnaa meel underground oo cadceedi jirin, basement ku xidhnaa. Intaa ay nimankaasi waxay ka sheekaynayaan ciqaaba intii weliba ay ku jireen station booliisyada oo dhar dad dhar cadcad ah wataa oo magaranaysa ayaan haysan dariiskii sharciga ahaa ay garaaciyeen, aflagaadeynayeen, waxayna soo maray maaha. Waxay taas ka markhaati kacaysa dalkeennu khatarta horta marayo. Haddee waxay sheegayaan nimankaasi oo gaargaar u kala sheegaya ay dhab tahay, wuxuu marayaa qarankani halkii qaramadu ku dumi jireen, qaramada weliba da institution ee dhisnaa ee soo jireenkahaa. Innaga oo maanta yabyamina oo weli institutionska aanu dhisin, hay'adahiin aanu dhisin, waxa laga sheekaynaya sida loola macaamileen dadka xiniyaa laga soo saarayo, waxna soo maray maaha. 4 sano iyo bar baynu meel aan Maxamed Siyaad Barre gaadhin 21 sannadood aanu gaadhin ayaynu maanta maranaa. Waxaan leeyahay dadka ergada ku jira oo weyga saddexaad baa socda, dalkani badbaadu u baahan yahay, badbaadu u baahan yahay. Carruurtii laga raariday ee baasola la wareegaya dalka khatar bay gelinayaan, khatar bay gelinayaan. Waxaan leeyahay reer Soomaaliya hala kaco, hala badbaadiyo. Wixiina soo mara waa ogeydeen, 30 sana waa ogeen saan u gaajoonay eenu adkaysanay, nabadda ilaashanaynay, rajada ku nooleen. Inta khatar bay ku jirta, ka kaca baan leeyahay, ka kaca.
Anu maanta halkan wada ogtihiin, halkan inta jeer idila hadlay, hal dadka bay waaye haloo gurmad gurmad inaana soo siyaarino siyaasiyiintii ku xidhnaa Mandheera jeel.